Ilahay qur-aanka wuxuu inagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiiran. Waxaa idinku jirta dayasho wanaagsan rasuulka Ilaahay oo lagu daydo, jidkiisii la raaco, camalkiisii iyo qowlkiisii lagu daydo. Waase qofkii Ilaahayna rajo ka qaba, aakharana janno rajo ka qaba wey. Qofkaasaa ku dayasho ay ugu jirtaa, Ilaahayna in badan xusaya. Halkii aayaddaa marka la joogo, raggani ku dayashadii nabiga iyo jannaa lagu gaari diidoo naar baa lagu geli bay taagan yihiin. In raacitaanka nabigu uusan diinna ahayn, jannana lagu tegaynin, khayr iyo ajirna lahayn bay taagan yihiin. Mar kale Ilaahay wuxuuna yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, qaata wixii nabigu idinla yimaado, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana fantahuu, ka hadha. Wixii nabigu idin fara sameeya idinla yimaado. Waxay yidhaahdeen yeeli mayno, qur'aan maahane xadiid nabi baa jira iyo nabi baa saas sameeyey oo uu noola yimid ama wax naga reebay, annagu yeeli mayno. Aayaddaana waa ka dhaqaajiyeen. Muslimiintana waxay ugu yeerayaan inaan aayaddaa waxay dadka ugu yeedhay la raacin, oo wixii Nabi Maxamed la yidhi aan yimid aan laguna dayan laguna raacin, wuxuu dadka fariyo wuxuu ka reebo. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed wuxuu doono iskagama hadlo, waxa uu sheegaya idin gaarsiinayo waa wax Ilaahay u waxyooday. Waxay dhaheen inta qur-aankaa maahane inta kale jeebkiisa waayo, Ilaahayna uma waxyoonin. War Ilaahay baa le anaa u waxyooday, may yeeli mayno. Ee qur-aankaad rumaysan tahay awey markaad sheegaysa? Marka qur-aankii intaba waa diiday. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabi Maxamedow, qur-aankan kugu soo dejinnay saa dadka ugu qeexdood, ugu sharxdood, ugu caddayso qur-aankaa la soo dejiyey iyo macnihiisa waxa looga jeedo. Waxay dhaheen uma baahnin caddayntiisa. Waxaad caddayntiisa sheegaysaan uma baahnin, loomana baahna, diintana ka mid maaha, islaamkana kuma jirto. Iyadana aayaddanna laad baa lagu sallaxay. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan dadka amarka iyo jidka Nabi Maxamed khilaafaya ee ka leexanaya inay fitno ku dhacdo ama aakhare la cadaabo. Waxay yidhaahdeen fitnana kugu dhici mayso, aakharana lagu cadaabi maayo haddaad wax allaalay wixii kaloo dhan ee Nabi Maxamed la yimid laad ku sallaxdo. Marka meesha qur-aan lama rumaysno, qur-aanna lama raacayee, adaa lagu maanhabaabinayaa, masale aan jirinna lagu akhrinayaa, been baa laguu sheegayaa. Waa tii Ibliis yidhi un innii lakumaa la min annaasixiinadii been tahayd dhaar tahayd wey. Markuu Ibliis leeyahay Aadam ku dhaaranaya daacad baan ku ahay, ma runba? Ilaahay buuna ku dhaarteegow, waa been buu ku dhaaranaya. Marka lagu leeyahay qur-aankaan raacaynaa waa beenoo adaa lagu rabaa diinta in lagaa saaree, qur-aan lama raacayo. Qur-aan haddii laba raacayo intaa aan sheegnay iyo in kale baa la raaci lahaa.